Marka lagu leeyahay dumar baa rag isdhaafshay, waa dhab. Si walbo xaaladdiisa caafimaad isku beddeshay, weli garabkiisa ayay joogtaa. Muuqaalkan waa mid soo jiidasho leh, ballanay qurux badanida marka lagu oofiyo. Ninkan magaciisu waa Cabdisalaam. Waxa uu ahaa feedhyahan dunida laga yaqaano. Sannaddii 2013-kii ayuu ku dhaawacmay ciyaaruu qayb ka ahaa, kadibna waxa uu ku waayey lixaadkiisii. Qofku marka uu sariirta fuulo, dadka oo dhammi way dhibsadaan, waxaana yaraada saaxiibbadii badnaa ee uu haystay. Balse Cabdisalaam waxaa garabkiisa jooga xaaskiisa. Maalin keliya mu arkin dayac iyo diiftoona. Mar walboo muuqaalkiisa la soo geliyay baraha bulshada, waxay dadku ka helaan qaabka ay isku faraxsan yihiin qoyskani. Waxay si wada jira u xusaan sannad guurada jacaylkooda iyo maalmaha u gaarkaa lamaanayaasha. Sidaydii ka muuqata halkan, waxaa goobta fadhiya Cabdisalaan iyo xaaskiisa oo ay ka muuqato kalsooni badan. Cabdisalaan waxa uu dhalay saddex hablood ka hor intaanu soo gaadhin dhaawacu. Gurigiisa waxaa mar walba ku soo booqda asxaabta ay isku degaanka yihiin ee uu horkacayo feedhyahanka Khabiib, waana saaxiibbo dhaba oo mar walba niyadda u dhisa. Waxay la qaataan wakhti, waxayna si dhow uga warhayaan xaaladdiisa.
Dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero.